الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 127 ee kitaabka Sunan Atirmidi Aljaamic Alkabiir. Baabkii ugu dambeeyey ee baab ahaan uu ciwaan u siiyey wuxuu ahaa baabu maa jaa fii man qara'a xarfan min alqur'aan maa lahu min alajri. Qofkii xaraf qur-aanka kamida akhriya ajir waxa uu leeyahay. Dhowr baab oo ka dambeeyey oo magaca uusan siinin ayaan soo marnay. Arrinkaasu marka daba socdaa sida ka muuqata, wuuna gabagabaynayaa fadaa'il qur-aan abwaabtoodii. Xadiiska 3147, qaala raximah llah: xadatanaa Saalix ibni Cabdillaah qaala xadatanaa Xamaad ibni Zayd can Abi Lubaaba qaala qaalat Caaisha: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yanaamu xataa yaqra'a Bani Israa'iila wazumar. Labadaas suuradood ilaa uu akhriyo ma seexan jirin bay tiri. Sanadka waxaa ku jira Abulubaaba oo magaciisa iyo kunyadiisa iyo cidda uu mowlaha u ahaa iyo culimaa ulxadiid ay celceliyaan, marka layskuma raacsana inuu sugan yahay. Hada xadiidun xasanu gariib. Wa Abulubaaba hada, buu yihi Abu Ciise, shaykhun basriyun qad rawaa canhu Xamaad ibni Zayd gayra xadiidin buu ka wariyey, wayuqaalu ismuhu Marwaan. Intaasna akhbaranii, waxaa ii sheegay buu bidalika Moxamed Ismaaciil Albukhaari fi kitaabi taariikh. Marka Bani Israa'iil iyo Zumar intuusan seexayn uu akhrin jiray layskuma raacsano, sababtoo ah sheekhaasaa ku jira. 3148, qaala raximah llahu: xadatanaa Caliy bni Xujrin qaala xadatanaa Baqiyat bni Lwaliid. Waan soo marnay Baqiya inuu u baahan yahay in la baadho axaadiistiisa intii dambe. Can Baxiir ibni Sacad can Khaalid bni Macdaan can Cabdillaahi bni Abi Bilaal, isagana waa la qabsadaa. Can Cirbaad bni Saari annahu xadatahu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaqra'u lmusabixaat, suuradaha tasbiixda ku bilowda ayaa loo jeedaaye, qabla an yarquda, intuusan seexan. Yanaama baa horey loo soo yiri. Wayaquulu ina fiihina aayatan baa ku jirta khayrun min 1000 aaya. Hada xadiidun gariib xasanun gariib. Marka labada ciluu leeyahay Baqiya iyo Cabdullaahi bni Abi Hilaal oo isagana la qabsado. Musabixaadka laakiin waxaa loo jeedaa suuradaha dhowrka oo toddobada gaadhaya oo tasbiixda ku bilowda: sabaxa yusabixu, subxaan, sabix. Suuradahaas ayay culimmadu u badan yihiin in loola jeedo, oo masdar iyo ficil iyo mudaaric iyo kulli ku yimid. Laakiin sanad ahaan labada ciluu leeyahay dee suuradaha qur-aankay ka mid yihiin, waa la akhrin karaa, magacyoon wanaagsan way ku jiraan, fadliga waa laga helayaa, laakiin in gaar loo soocay sanad sugan uma aha. Baabun 3149, qaala raximah llahu: xadatanaa Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadatanaa Abu Axmed Azubayri qaala xadatanaa Khaalid ibni Tahmaan Abu Alcalaa Alkhafaaf, waa la daciifiyaa. Qaala xadathanii Naafic ibn Abi Naafic, isagana waa la daciifiyaa, culimo qaar baa daciifiya hadduu Naafica marka ay daciifiyeen uu yahay, waa laba markaas. Can Macqil ibni Yasaar can nabiyi sala allahu alih wasalam annahu qaala: man qaala xiina yusbixu halaata maraatin, qofkii yidhaahda acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, waa haddee.
Adkaartii iyo tacawudkii Qur-aanka ka horeysay nooc ka mida wey. In acuudu billaahi min ashaytaan rajiim la yidhaahdo iyo in acuudu billaahi samiici alcaliim min ashaytaani arajiim la yidhahdo, labadu way bannaanaay. Intaa mar qofkii yidhaahda wa qara'a halaatha aayaatin min aakhiri suurati alxashri akhriya, wakala allaahu bihi 70,000 malakin oo yusalluuna calayhi, u ducaynaya oo ilaalinaya, xataa yumsiya. Wain maata fii dalika alyowmina maata shahiidan buu dhimanaya. Waman qaalahaa xiina yumsii, marka uu galabaysto uma habeenaysto, ile masaaga marna galabtaa lagu ridaa, marna habeenka. Adkaar ilmasaa galabtay ka bilaabanaysaa mise habeenkii. Waman qaalahaa xiina yumsi kaana bitilka almanzila buu ahaanaya. Marka riwaayadda dee labadaa nin baa ku jira oo sanad ahaan kuma sugnaanin, laakiin suuradihii Qur-aankay ka mid tihiin. Saddexda aayadooda dambe asmaa iyo sifaad badan oo Ilaahay baa ku jira, inay fadli leeyihiin shaki mala, dee kalaamka Ilaahay bay ka mid yihiin, laakiin sanad ahaan uma sugnaanin hadda hadalkan. Hada xadiidun xasanu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajhi buu yidhi Abu Ciise. Waxyaabahu sunanta dheer yahay bay ka mid tahayoo, koow, sanadka wuu farageliyaa; laba, rijaasha wuu taabtaa; saddex, ereyada wuu sharxaa; afar, fiqiga ku jira wuu farageliyaa. Afartaasba wuu dheer yahay kutubu sunan. Rijaasha wuu ka hadlaa oo sanadka ka mid ah, fiqiga xadiiska ku jira wuu ka hadlaa, ereyada qariibka wuu ka hadlaa, taariikhi rijaalna wuu ka hadlaa. Wuu miisaadka uu dheer yahay bay ka mid tahay. Kutubta xadiiskee la alifay qofba meel buu xoogga saaray, qofba qaab buu u alifay, jawaamic iyo sunan iyo masaaniid iyo macaajim iyo musanafaad iyo qaabka loo alifay wey, manhajka yacni loo raacay, methodologyga loo raacay markii baxsiga la sameynayey ee wax la qorayey, manhajka loo raacay baa keenay qeybna jawaamicin loo bixiyo, qeybna masaaniid loo bixiyo, qeybna sunan loo bixiyo, qeybna musanafaad loo bixiyo, qeybna aamaali loo bixiyo, qeybna ajzaa. Kaas waa wadada la maray wey magaca uu qaaday, waxaana xadidayey waxa uu rabo inuu kitaabkiisa ku keeno, inuu ku keeno abwaab noocee ah uu ku keenaya. Qaarkood waxay shardiyeen xadiis saxiixa un inay keenaan, ama shardigii ha ka soo baxeen ama yaysan ka soo bixin. Markii dambe kuwa ka soo baxay waxaa ka mida Bukhaari iyo Muslim. Kuwa aan ka soo bixin oo magac saxiixa markii hore qaatay waxaa ka mid a Saxiix Ibni Xibbaan, Saxiix Ibni Khuzeyma, saxiix kadaa baa ka mid. Waa laga daba tegey, waa laga daba tegey. Qaarkood waxay shardiyeen inay wixii axkaamahum keenaan, sunan baa loo bixiyey, waxna way ku dardareen, laakiin siduu u badan yahay weye. Tirmidi waxyaabaha u dheer yahay sunanta kaga duwan yahay qodobadaasaa ka mid a. Kitaabkiisa waxa uu u tiro batay waa aqwaasha isagu uu gelinayo. Baabu maa jaa kayfa kaanat qiraa'atu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu sideebuu siday ahayd qiraa'adiisii? Qiraa'o maxaa loola jeedaa? Wuxuu soo wadaa abwaabta hadda ku xigta, abwaabu lqiraa'aat ayaan wax yar kaga sheegeen, iyo farqiga u dhaxeeya axruf. Qur-aanku wuxuu kusoo degay 7 xaraf, sooma jirin? Xadiis baa inoo iman doona. Iyo nebigu saasuu u akhriyey. Qiraa'o iyo xaraf maxaa u dhexeeya? Qiraa'aat iyo axruf maxaa u dhexeeya? Insha Allah wax yar kadib markaan baabka kala gaadhno, abwaabta kale ayaan wax yar ka taabanayna. Hadda laakiin wuu sii hormariyee.
Wuxuu uga jeedaa hadda qiraa'adan markuu salaatuleylka tukanayo, xilliyada uu u soo toosaya salaada iyo siduu u dheeraynayo iyo inta uu akhrinayo buu hadda meeshaan ula jeeda, ayuu ula jeeda. Oo mar baa jirta qiraa'a loola jeeda salaa loola jeedo, laakiin qiraa'ada aynu naqaano hadda lagu takhasuso qiraa'aad la yidhaahdo iyo axrufta oo xadiis inoo soo socda uu sheegayo, ma isku mid ba mise ma aha? Iyada wax yar baan ka taabanaynaa. Aniga takhasuskaygii ma aha, laakiin wixii aan ka odhan karnaan ka odhanayn. Marka raggii iska lahaa way fadhiyaan, wixii aan jejebino iyaga hadha odhan doona intay muxaadaro qabtaan. Intaasaan ku daraya, markaa rabta inaad wax naqdido, intaasaan ku darayaa baa la yidhaha. Kadibna waa la cantuugaayo, waa laga bogtaa. Baabu maa jaaa kayfa kaanat qiraa'atu nabiy sala allahu calayhi wasalam. 3150. Qaala raximah llahu: xadahanaa Qutayba bisanadihi ilaa Yaclaa bni Mamlak annahu sa'ala Uma Salamata zawja nabiy sala allahu alayh wasalam buu weydiiyey can qiraa'ati nabiyi sala allahu alayh wasalam wa salaatihi, siduu u tukan jiray iyo wixii uu ku akrin jiray. Faqaalat: wamaa lakum wasalaatihi walisalaatihi, idinka iyo salaadii nebiga maxaa idinka dhexeeya? Ma keeni kartaan bay ka wada, ma keeni kartaan ee wixii uun aad aragteen iska sameeyay ka wada, ma keeni karta. Wamaa lakum wasalaatihi walisalaatihi. Kaana yusallii, wuu tukan jiray, uma yanaamu, waa seexan jiray, qadra maa salla, intuu tukaday in la eg buu seexan jiray. Hadduu hal saac soo jeeday salaad ku jiray, hal saac buu seexan jiray, qiyaas macnaha. Uma haddana waa soo kici jiray baa ku jirto, yusallii, waa tukan jiray, qadra maa naama, intuu seexday in la eg. Hadda hal habeen baa laga hadlayaa, waa habeen gudihiis. Uma yanaamu, waa seexan jiray, qadra maa salla xataa yusbixa. Riwaayad kale waxay tilmaantay ilaa lix jeer inuu habeenkii kici jiray. Uma kadibna buu yidhi nacatat, waxay sifaysay, wasafad baa laga wadaa, waxay tilmaantay qiraa'atahu, siduu wax u akrinayay, su u kala dhigdhigaya bay ka wada. Fa idaa hiya tancat, waaba iyadoo sifaynaysa markay ku dhawaaqaysa Umu Salama, qiraa'atan, akhrin oo mufasaratan ay mubayanatan, kala dhigdhiganoo cad. Say u kala dhigdhignayd? Xarfan xarfan, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, la kala dhigdhigayo. Waratil qur'aana tartiilan. Hadda muxuu inoo faa'iideeyey? Habeenkii siduu usoo kici jiray, siduu u dheerayn jiray, siduu u kala dhigdhigi jiray. Hada xadiidu xasanu saxiixu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Leyth bni Sacd can ibni Abi Muleyka can Yacla ibni Mamlak can Umi Salama. Riwaayad ahaan de waa saxiix, laakiin waxaa la isku qabtaa sanadka ragga qaarkood inay ragga qaar ku daraan iyo in kale. Waqad rawaa Ibni Jurayjin hada alxadiida can ibni Abi Muleyka can Umi Salama ana nabiya sala alla alay wasalam kaana yuqaicu qiraa'atahu. Oo dee waxa weeye waxaa ka maqan sanadkan hadda, waxaa ka maqan raggii markii hore lagu daray, qeyb baa ka maqan. Kaana yuqaicu qiraa'atahu, qiradiisa wuu kala jarjari jiray wey, aayadaha fasli buu u dhaxaysiin jiray. Markuu maaliki yowmiddiin akhriyay waa neefsanay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu akhriyay waa nasanay, sidii wax la kala jarayo oo kale. Waxaan dhegeystay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo ka hadlaya oo leh faatixada markaad akhrinaysaan, haddaad rabtaan inaad isku xidhiidhisaan, dee toddobada aayadoodba isku xidhiidhiy.
Haddaad rabtaan laakiin aad kala reebtaan, aayad walba gaarkeeda ka dhig, gaarkeeda ka dhig. Haddaad rabtaan inaad xidhiidhisaan, dee hal aayad toddobadoodaba xidhiidhiya. Macnaheedu waxa weeye markii meel dhaxay kaaga istaagto, kusoo laabo sidii loogu soo laaban jiro oo ku xidh. Waa haddii aad rabto inaad isu wada geysid. Haddii kale aayad walba gaarka. Waxaa kaloon ka dhageystay isagoo leh meel Nabigu calayhi salaatu wasalaam uusan ku istaagin adugu ha ku istaagin, iyadoo la og yahay culimada qaar inay banneeyeen. Saasuu leeyahay. Meelaan joogsi laga dhigin, macnihiina isbedeli. Marka hore meesha lagu joogsanaya waxay ahayd moogta meel macnaha aan isbedelaynin oo waxba aan u dhimayn, intii lagu istaaga laga sii soconay. Laakiin wuxuu ku leeyahay meel aan Ilaahayba ku istaajinin oo xuruuf calaamaatil waqfigii aan la siinin haba ku istaagin buu kule. Haddaad ku istaagto neefta kuu qabato, xagga kale kasoo bilow ku xidh buu kule. Xadiidu Leyth asax. Meelihii aan lahaa way raggii iska lahaa way jooga. 3151 xadiidu Qutayba ayuu ka hadlayaa bisanadihi ilaa Caaisha radia allahu tacaala canha oo la su-aalay can witri rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam, kayfa kaana yuutiru min awali lleyli am min aakhirihi. Kitaabku waxaan ku soo marnay abwaab salaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenka awalkiisu witrin jiray mise aakhirkiisa? Faqaalat kullu dalika qad kaana yasnac, sidaasoo dhan wuu samayn jiray. Hadii kullu la yidhaahdo dee waan kicinay, marka waan bilownay. Haddaan kor dhignana dee meeshay ku xidhan tahay. Kula dalika qad kaana yasnacu, qad kaana yasnacu kula dalik, intaasoo dhan wuu samayn jiray. Rubamaa awtara min awali lleyl wa rubamaa awtara min aakhirihi. Faqultu waxaan yidhi alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Waa taabicigaa saas, Ilaahay baa mahad leh arrinka witriga waasic ka dhigay. Faqultu kayfa kaanat qiraa'atuhu, akaana yusiru bilqiraa'a am yajhar? Dogo waxaa laga hadlaya waa salaada sunnaha, weliba salaatuleylka. Qaalat kullu dalika kaana yafcal, qad kaana rubama asara wa rubama jahar. Qaala faqultu alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. La jahri kartaa, hoosna waa u dhigi kartaa. Qaala qultu fakayfa kaana yasnacu fi ljanaaba? Ile fursad buu u helay uu Caaisho wax ku weydiiyey. Janaabada sidee buu ula dhaqmi jiray? Akaana yaqtasilu qabla an yanaam? Ku junub galo ma intuusan seexan buu qubaysan jiray? Am yanaamu qabla an yaktasil, mise wuu seexan jiray isagoon qubaysan? Qaalat kullu dalika qad kaana yafcal, rubama iqtasala fanaam, qubaysuu seexan jiray, wa rubamaa tawada'a fanaam, ama intuu weysaysuu seexan jiray, oo inuu qubaysto kuma khasbanayn. Qultu alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Hadda baabka waxaa loo keenay qiraa'ada, inta kale waa iska dheeri. Hada xadiidun xasanu gariibu min hada alwajh, laakiin xadiisku xasan wuu ka wen yahay marka Muslimka iyo la joogo waa saxiix. Baabun 3152. Qaala raximah llah xadathana Maxamed Ismaaciil Albukhaari bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala kaana nabiyu sala allah aleh wasalam yacridu nafsahu. Kan qiraa'adii iyo xidhiir lama laha, laakiin wuxuu xidhiir la leeyahay Qur-aanka fadligiisii iyo siduu nebigu u ilaalin jiray iyo weynanka uu ku hayay, culayska uu ku hayay oo dadka uga codsanayay in la geeyo reerahoodii si uu dadka u gaadhsiiyo, culayskuu ku hayay xilkaas inuu guto. Kaana nabiyu sala allahu aleh wasalam yacridu nafsahu, dadkuu naftiisa u bandhigi jiray bilmowqifi ay bilmawsim, mawsim alcibaadaat ila alxaj, ila alxaram. Mowqifka hadda waxaa loo jeedaa mawsim, waqtiyada la gudanaya acmaashii Carab ay isugu iman jirtayoo xajka ay isugu iman jireen ama cumrada isugu iman jireen. Ilan qabaa'ilkii oo dhan baa imanaya oo waxa weeye meesha imanaya, marka qabiil walba wuu u tegi jiray.
Qurayshna way ka hor istaagi jirtay inta awoodooda. Faqaala, wuxuu odhan jiray: alaa rajulun yaxmilunii ilaa qowmihi? War nin odayahoo awood leh oo tolkii isagu oday u ah ama macquul ku ahoo wargaleen ah oo maxaanku idhaahdaa i kaxeeyo oo dadkiisa ii geeya, oo maxaa samayn lahayd? Fa ina qurayshan qad manacuunii, Quraysh way ii diiday oo iga mancisay, an uballiqa kalaama Rabbii. Waryaa Quraysh ka duwan oo tolkii ii kaxeeya oo ii ogolaada inaan dadkiisa gaadhsiiyo. Hadalkaas intuu la egyahay fiir. Sanadkuna hadi waa saxiix marka laga hadlayo riwaayadaha. Hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun buu ku jira. Marka fadhi ma yaalo dadka ducaadda ah siday hadda u dhaqmayaan iyo xilku siduu ahaa, farqi weyn baa udhexeey, farqi weyn baa u dhexeeya. Baabun 3153. Qaala raximah llah: xadatanaa Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari qaala xadatanaa Shihaab ibni Cabaad Alcabdi qaala xadatanaa Moxamed ibn Alxasan ibn Abi Yaziid Alhamdani. Isagoo maxaanku idhaahdaa waa la taabtaa. Can Camri bni Qaysin can Caiya. Caiyana haddii waad ogta, Caiyat Al-Cawfi, isaga meelo badan baan kusoo marnay, waa la taabanaya. Can Abi Saciid, axaadiista ugu badan Abi Saciid buu ka wariyaa, laakiin maca alasaf waa la taabtaa. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: yaquulu rabu tabaaraka watacaala: man shagalahu lqur'aanu can dikrii, qur-aanku qofkii uu ka mashquuliyo xuskaygii kale, wa mas'alatii, iyo su-aasha iyo baryada uu iga rabay, actaytuhu afdala maa ucti saa'iliin, waxaan siinayaa dadkii wax weydiistay waxaan siiyo wax ka fadli badan, wax ka fadli badan. Sababtoo ah qur-aanka ayaa wuxuu ka dhigan yahay markaad akhrinaysid cibaaduu ka dhigan yahay. Dee qof cibaadaysanayana way ka muuqataa inuu Rabbi u baahan yahay. Wa fadlu kalaami illaahi, Ilaahay kalaamkiisu fadliga uu leeyahay, calaa saa'iri lkalaamina ka fadli illaahi calaa khalqihi, khalqiga iyo Alle iyo addoommadiisu intay kala wen yihiin oo deen xad lahayn oon la isbarbar dhigi karin ayay kalaamka Alle iyo kalaamka bani aadamkuna isdheeriin. Macnuhu waa saxiix, laakiin xagga ballanqaadka ku qoran xadiiska dee Catiyat Al-Cawf iyo raggaa kalaa ku jira, sanad ahaan uma ansixin. Halkaasuu ku joojiyey abwaabu fadaa'il qur'aan iyo wixii soo hoosgala intii Abu Ciisa Tirmidi uu ka keenay. Halkan wuxuu ka gelayaa bismi illaahi raxmaan iraxiim, abwaabu lqiraa'aat can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan wax yar tilmaamaynaa bal in wuxuun laga faa'iido, dadka maadada iskalena hadhow ay wax ku daraan. Alqiraa'aat iyo al axruf maxaa u dhexeeya? Qiraa'adu way noo imanayaan oo halkaanuu ku keenayaa, axrufna halkaanuu ku keenaya. Oo xadiis saxiixa inoo soo socdo odhanaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qur-aanka waxaa la iigu soo dejiyey 7 xaraf isagoo ku socda. Maxaa loola jeedaa marka xuruuftaas? Halkaana hadda waxaa lagu takhasusayaa oo dee sanad loo leeyahay qiraa'aat, ama 7 ha la yidhaahdo ama 10 ha la yidhaahdo ama way ka badan yihiin ha la yidhaahdo. Marka labadoodu maxay ku kala duwan yihiin? Markaan soo ururinay inta aan akhrinay ama culimada Soomaaliyeed markaan weydiinay aan ka faa'iidnay, marka lasoo koobo al axruf iyo alqiraa'aat waxaa kuu soo koobaya 5 arrimood. Arrinka koowaad waxaa weeye tacriifkooda, iyaga tacriifkooda. Marka axruf la tacriifinayo iyo marka alqiraa'aat la tacriifinayo waxa loola jeedo. Kow, axruf marka la tacriifinayo waxaa lagu soo koobaa wujuuhin nazala biha alqur'aan Wejiyadii iyo qaababkii markii Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka uu ku soo dejinayey qur-aanku ka koobnaa, wejiyadii soo dejintiisu ay aqbalaysa. Oo wejiyadaas maxay ka dhalanayeen? Carab waad og tahayoo waxay lahaayeen lahjado ayay lahaayeen, oo luuqadaha carabtu ay ku hadlaysay, luuqatu fulaan iyo luuqatu fulaan iyo luuqatu fulaan. Waa adiga arkay marka naxwaha la dhiganayo, luuqatu Quraysh, luuqatu Tamiim, luuqatu kada baa leh. Marka luuqadaas lahjadaha ku jira oo carabtu ay akhrin jirtay, oo qabiilkaa nuusaa odhanayay, qabiilkaa nuusaa odhanayay, waa xaraf, waa noocyada xarafka wax ka mida wey. Siduu ku soo degay luuqadiha, matalan imaalada shayga loo yaqaano iyo fatxada oo la fadxinayo iyo tafkhiimka lagu samaynayo, way yaqaanin dadka takhasuskiisa iska leh. Muuse iyo Muusa iyo markii la odhanayo waa lahajaad ay carabtu lahaayeen oo ay saa u akrinayeen oo ay ku kala duwanaayeen, oo sidaasi aan ahayn qoladaana saasay u akrinaysaa markii luqa alcarabiya ay isticmaalayeen, kuwaana saasay u akrinayeen markay luqa alcarabiya isticmaalayeen. Iyagii marka si wax loogu dhib yareeyo, maadaama macnihii uusan waxba ka bedelaynin, waa la ogolaaday oo Muusena waa lagu soo dejiyey, Muusana waa lagu soo dejiyey, macnihiisma bedelayo. Kaas waa lahajaadkoodii. Oo Quraysh lahajadeediiba waxaa laga helay inay hamsada ilqaynayaan oo meesha ka saarayaan oo si kale ka dhigayaan, oo xarafka ka horeeya waxa uu xarakaysan yahay ama waxa uu yahay ay raacinayaan. Mu'min oo kale hamsa soo kuma jirta hadda, mu'min bay leeyihin, hamsadii bay meesha ka saarayaan. Ma'man oo kale oo hamse reeban ay ku jirto, ma'man bay leeyihin, oo xarafka ka horeeya markuu godan yahayna woobay sidii damadii oo kale u akrinayaan. Xarafka ka horeeya markuu kordhigan yahayna dee kordhiga alif baa munaasib u ahaan jirtay, isagii bay raacinayaan. Waa lahajaadkoodii wey, lahajaadkoodii wey. Dhinaca kale waxaa ka mid ahaa alfaadda laysku bedeli karo. Ogo hadda axruftii baa wadnaa, ereyada isku macnaha tacaal iyo halumma iyo aqbil markii laga hadlayo macnaha looga jeedo isku meel bay ku aroorayaan, sax? Tacaal, aqbil, halumma. Qabaa'ilka carbeedna kuwa tacaalun isticmaalaya baa jira, kuwa halumma un isticmaalaya baa jira, kuwa kadaa isticmaalaya baa jira, kuwa kulligood fahmaya baa jira. Macnuhuna marka jumlo la geliyo macnaha in la fahmaa dhici karto, oo macnihii loola jeeda inuusan waxba ka bedelin baa dhici karta. Waa altabaadil, yani waxaa la yidhaahdaa ikhtilaaf atanawuc, tadaad ma ah, waa tanawuc. Ereyga macaanida uu sheegayo waxba kama bedelayo, isku meel buu ku arooraya. Kaasna xuruufta wax kamiduu noqonaya. Luqadda carbeed ataqdiim wa ta'khiir baa ku jiray. Jumladu say u dhigan tahay, marna in faacilka la hormarin karo, marna mafcuulka la hormarin karo, mar wax kale lasoo hormarin karo, xarfi jari iyo wax lasoo hormarin karo. Luuqadda carbeed say u dhigan tahay baa aqbalaysa, sax? Altaqdiim wataakhiir. Waxaa ku jirta luuqadda carbeed in wax la xuruufta qaarkood la jaro, xuruufta qaarna mararka qaar la siyaadiyo baa dhici karaysa, oo luuqadooda ay aqbalaysa. Min baab alicraab way ku kala duwanaayeen, sida wax loo icraabayo way ku kala duwanaayeen. Waxaasoo dhan oo macnaha aan waxba ka bedelaynin, oo lahajaadkii iyo alfaadii isku macno ahaa iyo taqdiim iyo taakhiir iyo ziyaadi iyo nuqsaan iyo icraabkii iyo la xidhiidha ayaa axrufta lagu soo dejiyey. Waana sidii luuqadihii ay carabtu ku hadlayeen Oo macnaha aan waxba ka ku dhahdaa uu keensanay. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, cadadka axrufta. Cadadka axruftu qiraa'aadka wuu ka duwan yahay, wuu go-an yahay, waa sabca baa layidhi. Ama qiraa'aadku way badan yihiin, toddoba way ka badan yihiin, kuwo tawaatura iyo kuwo shaadih iyo waxay rabaan ha yeesheen, laakiin toddoba way ka badan yihiin. Ama axruftu toddobadu waa go-an tahay, naskiibaa gooyey, kaasna way ku kala duwan yihiin. Cilaaqada labadooda ka dhaxaysa, labadooda calaaqada ka dhaxaysa waa la soo gaabiyey. Waxaa la yidhi axruftuna waa asal, qiraa'aadkuna iyagay ka farcamaan. Axruftu waa asal oo qur-aankaa ku soo degay, lahajaadkii iyo luuqadii carbeed siday ugu kala duwanaayeen baa lagu soo dejiyey. Ama qiraa'aadku iyagay ka farcameen. Say uga farcameen marka? Markii lasoo gaadhay xilligii Cumar ibni Khadaab radia allahu tacaala canhu, waxaa aada loogu fikiray qur-aanka in la jamciyo, maadaama xuruubu ridda iyo ay dad badan oo saxaabadii oo quraa weliba u badnaa ay ku baxeen. Haddii dadka qur-aanka xifdisan ay meesha ka baxaanna, maadaama dadka qoraya ay yaraayeen, dadka qur-aanka xifdisnaa markay meesha ka baxaan, dee qur-aankii waxa weeye ballanqaadkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee ahaa innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, baqdin baa la geliyey. Ilaahay isaga baqdin lagama gelinin, macnaha saxaabadu waxay arkeen xilkii saarnaa in qur-aanka la ilaaliyo inay nuqsaan gelayso haddii aan la jamcinin. Waxay ka baqeen xilkoodii inay gudan waayeen. Waagii Cuthmaan bay arrintaasi aada iyo aada iyo aada u hirgashay, maadaama firaaqa loo helay oo caalamka lagu faafay, cabsidiina ay sii badatay. Cuthmaan marka waa kii go-aanka gaadhay, ciddii qur-aan u qornaa oo dhan ha lasoo ururiya layidhi, ciddii xifdisnayd ha laga qoro layidhi, guddiga loo saaray, dardaaranka la jeediyena uu ahaa in luuqati Quraysh la ictimaado. Musxaf alcuthmaani baa laga soo reebay. Marka waxay ku leeyihiin axruftii toddobada ahaa musxafkaana lagu soo jamciyey, musxafkaana ka tarjumaya. Wixii ka soo hadhay waxay raaceen kuwii la ururiyey ee la aasay ama la gubay. Meeshaa way marka meesha u baahan inaa fahantid oo qiraa'aadku ay kaga duwan yihiin. Musxafkii Cuthmaan oo axruftii oo dhan lagu soo ururiyey oo isaga laga qaatay oo wixii ay ku kala duwanaayeen carbeed oo dhan laga helayey, carabtu waxay ku kala duwanaayeen oo dhan laga helayey, markii la damcay in la akhriyo, culimadii akhrinaysay qaababkii ay u soo guuriyeen ay u fahmeen weye. Marka qiraa'aadku qaababkii ay u fahmeen ee usoo xifdiyeen ee usoo guuriyeen, oo haddiiba musxaf uu ahaa maxaa kala duway inaad tidhaahdaa dhici karta. Waxaa kala duway musxafku ma xarakaysnayn, musxafku ma xarakaysnayn, meelaha qaarkoodna dhibcaha ma lahayn oo jiimta iyo xa'di iyo kha'dii ma kala duwanayn, oo ta'dii iyo tha'dii iyo ya-dii ma kala duwanayn meelaha qaarkood. Waagaa inaad joogtaad fiicneyd, bal inaad wax akrin kartid iyo in kale ayaa fiicneyd. Waa la isku dayay marka, maadaama carabigii uu dhowaa oo ummaddu ay maxaanku idhaha qalbigeedu uu deganaa oo la fiicnaa oo wax badan fikir iyo xamaasad badan la hayay, sidii loo soo guurin lahaa ayay marka qiraa'aadku ka dhasheen. Xaggey ka farcameen marka? Khulaasadii axrufka bay ka dhasheen qiraa'aadku ayay ka dhasheen. Marka axruftuna waa asal, qiraa'aadkuna waa jus hoos tegaya axrufta, oo sidii axrufka khulaasadiisii loo soo naqlin lahaa oo loo xarakayn lahaa oo maxaanku idhaha loo shaqli lahaa bay ka dhasheen qiraa'aadku. Walidaalika qiraa'aadku waxay inta badan la xidhiidhaan arrimo noocaas u badan, oo matalan meel ya ahayd oo ta laga dhigo, yarjicuuna, tarjicuuna, turjacuuna, yurjacuuna, maalik, malik, meelahaasay u badan yihiin, ayay u badan yihiin. Wixii mutawaatir ah oo dee laysku raacsan yahay.
Oo la aqbalay, kuwa kale qeyb buu keeni doonaa. Qodobka waxaa weeye, maxaan ku idhaahdaa, ee kale, waxaan sheegnay tacriifka iyo cadadka iyo cilaaqada labadooda ka dhaxaysa. Midka afraad waxaa weeye masdarka, meesha axruftu ay ka bilowdeen oo laga keenay ee asalka ah, iyo meesha qiraa'aadka laga keenay oo asalka ah. Soo masdar ma aha? Masdarka way ku kala duwan yihiin. Axruftu waa masdarkoodu waa Rabbi, Jibriil, Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sidaan sheegnay tacriifka, qaabkii Qur-aanka loogu soo dejiyey luuqadda Carbeed. Iyagu waxa weeye Rabbi bay gelayaan, kalaamka Ilaahay bay ku yimaadeen, Jibriil baa loo soo dhiibay, Nebiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasuu u akhriyey. Amaa qiraa'aadku waa naqligii a'immada ee ka dhalanayay axrufkii laysku raacay. Tii horey la macno tahay, macnaha cilaaqada ka dhaxaysa bay la macno tahay. Midda shanaad, maxaa ka baaqiya labadooda? Hadda axruftii maxaa baaqi ka ah? Leen toddobay ahaayeen. Qiraa'aadkiisa maxaa baaqi ka ah? Axrufta waxaa baaqi ka ah wixii laysku raacay musxafkii Cithmaan, wixii laga helabaa baaqi ka ah. Qiraa'aadka maxaa baaqi ka ah? Toddobada iyo 10-ka laysku raacay, kuwaasaa baaqi ka ah, yaa baaqi ka ah. Shantaa qodob baa ugu muhiimsan. Marka lasoo khulaaseeyana waxay yidhaahdaan: alaxrufu alitaaru alcaami aladii nazala bihi alqur'aan. Axruftu waa qaabkii guud ee luuqadda Carbeed waafaqsanaa ee Qur-aanka lagu soo dejiyey. Alitaaru alcaam alladii nazala bihi alqur'aan ayaa loo jeedaa axrufta. Waa markay soo koobaan shantii shay aan sheegay. Alqiraa'aatna maxaa loo jeedaa? Annutqu alcamaliyi almanquuli lana min dalika alitaar. Hadalkaas macaankiisa fiir. Haddii axrufta la yidhi itaarki, macnihii guud ee Qur-aanka lagu soo dejiyey ayaa axrufta loola jeedaa, qiraa'aadkuna waxa weeye macnahaas guud ee lagu soo dejiyey oo musxafka Cuthmaan lagu soo koobay sidii loogu dhawaaqay ay u soo guuriyeen culimadii Qur-aankan ku takhasustay. Intaas wixii ka baxsan hadhow raggii iska lahaa ee fadhiyey, anna waxbaan ku darayaa intay yidhaahdaan, muxaadaraad ha ka qabteen, kabacdina kulligeen ha noo faa'iideeyeen biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan isleeyahay waa maxaanku idhaahdaa, macno kooban oo runtii laga yaabo inay dad badan ka faa'iidaystaan oo annagu aan ka mid nahay. Ka hadda wuxuu keeni doonaa qiraa'aadkii iyo axruftii buu keeni doonaa maana abwaab alqiraa'aat oo labadii qayboodba uu ku keeni doonaa axaadiis la xidhiidha. Baabu maa jaa fi faatixati lkitaab. Marka dee Qur-aanka dhan muus keenaya, intii isagu la kulmay unbuu keenaya. Sidee loo akhriyo oo axruftii loo jilay oo looga soo guuriyey almusxaf alcuthmaani wey markii qiraa'o laga hadlayo. 3154. Qaala raximah llah: xadathana Caliy bni Xujrin bisanadihi. Waa xadiiskii hadda aan soo marnay qeyb ka mida wey, Umu Salama. Ilaa Umi Salamata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allah alih wasalam yuqaicu qiraa'atahu, yaqra'u alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin uma yaqif wata yuqaicuda yaqif, alraxmaani alraxiim uma yaqif, wa kaana yaqra'uhaa maliki yowmi ddiin. Maxaa marka laga fahmayaa? Maliki, maaliki baa ka maqan. Marka waa qiraa'o, ma aha axruf, ma ah axruf ma ah, sababtoo ah markii musxafka lasoo guurinayey aayaddan ma alif baa lagu taagayaa mise laguma taagayo? Hada xadiiثu gariib, wabihi yaqra'u waka wabihi yaqra'u Abu Cubaydin wayakhtaaruhu. Haakada rawaa Yaxya bni Saciid alumawi wagayruhu can Ibni Jurayjin can Ibni Abi Muleyka can Umi Salama Walaysa isnaaduhu bimuttasilin liana Alleyth bni Sacad rawaa hada alxadiida can ibni Abi Mulayka can Yacla bni Mamlak can Umi Salamata annaha wasafat qiraa'ata nabiyi sala allahu alay wasalam xarfan xarfan, kii horuu sheegay. Waxadiidu Leyth asax bili, walaysa fii xadiidi Leys wa kaana yaqra'u maliki yowmi ddiin. Intaasuu ku haystaa labada sanad inay ku kala duwan yihiin, laakiin Maalik iyo Malik labada waa soo arooreen. 3155. Qaala raximah llah xadathana Abu Bakr Moxamed bni Abaan qaala xadathana Ayuub bni Suweydin oo la daciifiyo Alramli can Yunus bni Yaziid can Zuhriy can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu alay wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara wa uraahu, waxaanan filayaa buu yihi, qaala wa Cuthmaan inuu ku daray, kaanuu yaqra'uuna maaliki yowmi ddiin. Wakaad qiraa'aadka lagu sheegay. Hada xadiidu gariibu laa nacrifu min xadiidi Zuhriy can Anas bni Malikin ila min xadiidi hada shaykh Ayuub bni Suwayd Ramliy. Sidaas wuxuu kuu lehaday Ayuub baa la daciifiya. Waqad rawaa bacdu asxaabi Zuhriy hada alxadiida can Zuhriy ana nabiya sala alla alay wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumar kanuu yaqra'uuna maliki yowmi ddiin. Warawaa Cabdirazaaq can Macmarin can Zuhriy can Saciid bni Lmusayib ana nabiya sala alla alay wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumar kanuu yaqra'uuna maliki yowmi ddiin. Waa mursalo. Saciid ibn Musayib waa taabici, aabihii baa saxaabi ahaa, waa mursal. 3156. Qaala raximah llah xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Mubaarak can Yunus bni Yaziid, waa la daciifinayaa, can Abi Yacla can Abi Caliy bni Yaziid, isaga laftiisa waxbaa la gelin doonaa laakiin aada ma aha. Can Zuhriy can Anas bni Malikin an nabiya sala alla alay wasalam qara'a ana annafsa binnafs waalcaynu bilcayn. Marka farqigu waa maxay? Ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayn, oo dee annada hore baa lagu xidhayaa qiraa'adaas, laakiin wuu goday buu ku yidhi, wuu kala reebay. Ana annafsa binnafsi waalcaynu bilcayn, wax kalaa loo soo qadarayaa marka la fasirayo, hadda tafsiirkii ma joogo, laakiin sanad ahaan buusan ansixin. 3157. Qaala raximah llahu xadatanaa Suwayd bni Nasr, hadduu idinku jiro weeye xadiiskani. Akhbaranaa Ibn Mubaarak can Yunus bni Yaziid bihada lisnaadi naxwu, hadee Yunus baa weli ku jira. Wa Abu Caliy bni Yaziid huwa akhu Yunus bni Yaziid. Hada xadiisun xasanu gariib. Qaala Maxamed Ismaaciil Albukhaari tafarada Ibn Mubaarak bihada alxadiid, Mubaarak keliya ka wariyey buu yidhi, oo yidhi can Yunus bni Yaziid oo la taabanaya. Wahaakada qara'a Abu Cubaydin waalcaynu bilcayni buu akhriyey, walcayna meeshii ahayd, itibaacan lihada alxadiid buu raacay. Hadduu u ansaxay de isagoo ha raaca, laakiin hadda sanadka Tirmidi kuma ansixin. 3158. Qaala raximah llah xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Rashdiin ibni Sacd oo la daciifiyo can Cabdiraxmaan ibni Ziyaad ibni Ancum, waan soo marnay isagana waa la daciifiye, can Cutbata ibni Xumaydin oo la daciifiye, waa saddex. Can Cubaadata ibni Nusay dheh, can Cabdiraxmaan ibni Ghan can Mucaadi bni Jabalin ana nabiya sal alla alay wasalam qara'a hal tastatiicu rabbaka. Awal maxay ahayd? Hal yastatiicu rabbaka rabbuka. Marka maxaa la akhriyey? Hadduu ansixi lahaa hal tastatiicu ay anta yaa Ciisa, ma awoodaabay noqonaysaa markaa Ciisow inaad Rabbi weydiiso inuu Rabbigaa soo dejin kariinka tastatiicu. Laakiin haddee saddex sheekh baa isaga dambeeya oo la daciifiyo. Waxyaabaha kutubtan mutawalaadka ay ku fiican yihiin, dhowr jeer baan baraarujinay, matniga waxaa weheliye sanadkii, sanadkii baa la falanqeynaya, waxaa lagu leeyahay sanadkan ciladaasuu qabaa, cilada in lagu yidhaahdo war lagu soo gaarsiiyey waxa iyo waxaasuu qabaa, waad u baahan tahay, waad u baahan tahay meeshii lagu falanqeynayo wey. Laakiin hadhow haddii matniga oo go-an meel lagu soo uruuriyo oo dad aan aqoon u lahayn cilmulxadiid weliba ay soo ururiyaan, marka aad adigu intaad soo istaagta aad tidhaahdo hal tastatiicu rabbaka aad tidhaahd oo lagugu qabsado oo tidhaahdo kitaab buu ku qoran yahay, haddee wax kastoo meel lagu qoray baa lagu odhanaya. Marka hada xadiisun gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Rishdiin walaysa isnaaduhu bilqawiy buu.
Warishdiin ibni Sacad wacabdiraxmaan ibni Ziyaad ibni Ancum Alifriqi yudacafaani fi lxadiid. Wa min suurati Huud iyadana maxaa kusoo arooray? 3159. Qaala xadaana Alxuseyn ibni, qaala raximah llah, xadaana Alxuseyn ibni Moxamed Albasriy qaala xadaana Cabdullaahi ibni Xafsin qaala xadaana Thaabit Albunani can Shahri bni Xawshabin. Shahri haddii waan soo marnay, waa la taabtay. Can Umi Salama ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yaqra'uhaa inahu camila gayra saalixin. Awal maxay ahayd? Inahu camalun gayru saalix. Markii tan hadda musxafka inoogu qoran quraada qeyb kamida ay akhriyaan, halkan muxuu akhriyey? Inahu camila gayra saalixin. Wiilka aad u doodayso wuxuu ka shaqeeyey yaa waxaan fiicnayn. Tanna maxay ahayd? Inahu camalun gayru saalix. Marka ama ha loo celiyo Nuux ama ha loo celiyo wiilka, wiilka ha loo celiyo. Marka ma ansix, inkastoo sheekhan taqriirka sameeyey uu yidhi xadiidun muxtamalun litaxsiin bishawaahidihi, waayo macnaha isma bedelayo, macnaha dhib weyn uma geysanayo meel loo celiyaba. Hada xadiidun qad rawaahu gayru waaxidin can Thaabit Albunani naxwa hada, wahuwa xadiidu Thaabit Albunani. Waqad ruwiya hada alxadiidu ayda can Shahr bni Xawshabin can Asmaa binti Yaziid. Wasamictu, buu yidhi Tirmidi baale, wasamictu Cabda bni Xumaydin yaquulu Asmaau bintu Yaziid hiya Ummu Salamata Alansaariya, reer Ansaar ahayd, tii Qurayshta ahayd maaha. Kila alxadiithayni cindii waaxidun buu ku yidhi. Labada sanad ha laysu geyn, laakiin meelun bay ku aroorayaan. Waqad rawaa Shahr bnu Xawshabun baa wariyey gayra xadiiثin can Umi Salama Alansaariya, wahiya Asmaa binti Yaziidna weeye. Waqad ruwiya can Caaishata can nabiy sal alla alay wasalam naxwa hada. Qiraa'aadka horta inaad ilmaam u leedahay ood wuxuun ka taqaanid waxay kaa caawinaysaa marka a'immadu ay dadka tukinayaan inaadan qasin, oodan wareerinin, oodan iskaga dhexdhicin, oodan u qaadanin tii aad taqiinay keliya inay jirto. Ya ii sheeg Suuratu Yuusuf, markii ninkii ceelka loo diray ee ceelyada ahaa uu la soo baxay, maxay ahayd markuu dhawaaqayay? Muxuu yidhi? Haada ya bushraa, haadaa gulaam, ya bushraaya. Labaduu soo ma jira. Sheekh baan xasuustaa sagaashameeyadiiba salaadna tukiyey, cilmi qiraa'aadka yaqiinay, yaa bushraaya buu akri. Malaha rag yaa bushraa uun maqli jiray, yaa inuu dhaqaaqaba u diiday. Markuu akriyay way ku soo celi, yaa bushraa unbay ka dabaleeyey, yaa bushraa unbay ka dabaleeyey. Isagana ma ogolaanin inuu iska aqbalo, ilan dembi ma hadday dhibayaan inuu iska aqbale, dan dembi ma ahayn. Marka waxyaabo waxaa jira haddaad luuqadda Carabiga taqaanid aada fahmaysid inuusan waxaanay qiraa'o ahayn marka Carabiga taqaanid, laakiin markaadan baabkaa aqoonin iska daa. Imaamku xataa ha qalda, iska daa, sababtoo ah sida adiga ay kuula muuqato way dhici kartaa in, maxaanku idhaahdaa, wax kaa maqan yihiin. Dadka dee iyagu ku takhasusayna waxaa lagula taliyaa inay ama dadka u sheegaan inay akhrin doonaan ama iska barakaystaan midii meeshaa laga yaqiinay noqo isaga hortiisa yaa tukinka. Markaasuu markuu galaybu intuu soo jeestay baa wuxuu ku yidhi ninkii imaamka meesha ka ah, dhegta u saaray, wuxuu ku yidhi: "Masjidka ma la qunoodaa?" buu yidhi, "mise maya?" Fiiri meeshuu ilaalinaya. Markaasaa lagu yidhi: "Maya, lama qunoodo." Bes, ana qunuudi maayo yidhi. Marka haddii lagu odhan lahaa waa la qunuudaa, muxuu samayn lahaa? Qunuudi lahaa. Sababta qunuudka waa masalo fiqi ah oo hoose oo aan xidhiir la lahayn salaada, aan xidhiir la lahayn usuusheedii iyo arkaanteedii, aan xidhiir la lahayn. Madaahibta qaarkood haba ku adkaadeen, laakiin masale ma aha ama salaadaha loo kala goosto ama la yidhaahdo kan waxaan ahayn lama samayn karo, ma aha. Masale fiqiya waan soo marnay. Marka wuxuu rabaa sheekhu, khayr Allaha siiyo, Haddii laga qunuudana inuu qunuudo, haddaan laga qunuudinna uusan qunuudin. Fiqiga meeshuu isagu macnaha uu ka xaliyo waa halkaas oo meeshii ugu saxsanayda. Suuratulkahfi maxaa ku soo arooray iyada oo la baraarujin karaa buu ka wada? 3161. Qaala raximah llahu xadahanaa 3160 ay idhaahdo. Qaala raximah llahu xadahanaa Yaxya bni Muusa, cafwan, qaala xadahanaa Wakiic wa Xibaan ibni Hilaal qaala xadahanaa Haaruun Naxwi can Thaabit Albunani can Shahr bni Xowshab, isagii buu kusoo arooray, soo ma arkeysa, can Umi Salama ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qara'a hadihi alaaya inahu camila gayra saalix. Wa min suurati lkahfi maxaa kusoo aroor laga soo sheegi karaa? 3161. Qaala raximah llah xadahanaa Abu Bakr bni Naafic Albisriy qaala xadahanaa Umayata bni Khaalidin qaala xadahanaa Abuljaariya Alcabdiy, waa la daciifiyaa, can Shucba can Abi Isxaaq can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas can Ubay bni Kacbin can inabiyi sala alla alay wasalam anahu qara'a qad balagta min ladunii, qad balagta min ladunii cudran. Muthaqala buu odhan doonaa Alkahf, muthaqala, iyadoo la adkeeyo, la adkeeyo, nuunta la adkeeyey. Taas waaban ogeyne, muxuu odhan doonaa talow? Hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajhi. Wa Umayat bni Khaalid hiqa, wa Abuljaariya Alcabdiyu shaykhun majhuulun, waa halkaa meesha lagu haysta, laa yudraa man huwa walaa yucrafu ismuh. Wakaas 3162. Qaala raximah llah xadaanaa Yaxya bni Muusa qaala xadaanaa Mucalla bni Mansuur qaala xadaanaa Moxamed bni Dinaar, waa la daciifiyaa, can Sacd bni Awsin can Misdac Abi Yaxya can Ibni Cayaash can Ubay bni Kacbin can nabiyi sal alla alay wasalam qara'a fii caynin xamia. Marka taa hore aan ku laabto inuu keenayaan moodayay. Qad balagta min ladunnii cudran waxaa la akhriyaa iyada oo nuunta la khafiifiyey, iyadoo nuunta la khafiifiyey baa la akhriya. Waxaa kaloo la akhriyaa iyadoo daalka la reebay na waa la akhriyaa, iyadoo daalka la reebay oo dee hadda aynaan waqti u haynin inaan tiltilmaano. Hadhow macalinka kusoo xooma waxaad tidhahdeen bal sidaa la sheegay daalka markii la reebay maxay soo baxday ku dhah. Daalka markii la reebay ee nuuntiina la khafiifiyey maxay soo baxday, see loo akhriyey? Markii nuunta la khafiifiyey daalkiina la goday maxay soo baxday? Xadiiskan kale ee 62 wuxuu yidhi Ubay bni Kacbin ana nabiya sala allahu alay wasalam qara'a fii caynin xamia. Taasa dee musxafay ku tiilay, fii caynin xaamia, xaamiya, labadaba waa la akhriyey. Xaamiya haddii la yidhaahdo qur-aankay kusoo aroortay meelo kale oo maxaanku idhaahdaa la tilmaamaya naaru jahanama laga sheekeynaye, kulayl weeye daran oo aan loo adkeysan karin. Xami ah markii la yidhaahdana haddee waxaa weeye macnaheedu wuxuu noqonayaa dhoobo isbadeshay oo iyaduna kulaylkii uu ka batay. Xaamiya, xaami ah, waxaasoo dhan baa ku jira. Laakiin hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajhi buu ku yidhi. Wasaxiixu maa ruwiya can Ibni Cabaasin qiraa'atahu buu yidhi. Wayurwa ana ibna Cabaasin wacamr bni Alcaas ikhtalafa fi qiraa'ati hadihi alaaya wartafaca, waxay u dood tageen oo isula tageen baa laga wadaa irtifaaca, ilaa Kacb alaxbaar fi dalika. Laakiin waa laga doodaa inay u dood tageen iyo in kale, sababta Ibni Cabaas sidii uu akrinaya haddii la sheegay uu ogaa aada looguma khilaafay. Marka wuxuu yidhi falow kaanat hadihi riwaayatun, falow kaanat cindahu riwaayatun can nabiyi sala allahu alay wasalam, Ibni Cabaas hadduu riwaayad hayn lahaa, tii hore moogtay wuu ku jiray Ibni Cabaas, sanadkaa hore wuu ku jiray. Marka Abu Ciisa wuxuu ku leeyahay haddii sanadkaa hore uu sugnaan lahayo Ibni Cabaas qiraa'adaas dadka wariye uu ku jiri lahaa uu hubo, lastaqnaa biriwaayatihi, wuu ku kaaftoomi lahaa, walam yaxtaj ilaa Kacbin, Kacabna uma xukun tageenoo dooda maba geliyeenba, anuu qiraa'ada waan hayaabuu dhihi lahaa. Meeshaas wuxuu rabaa inuu kugu tuso sanadkaa hore inuusan sugnayn, laakiin haddee cinda alquraa hadduu ka tawaaturo oo tawaatur lagu wariyo, iyadu dood ma leh oo asaaniid kale ayay markaa u hayaan bay ka dhigan tahay. Min suurati Ruum maxaa kusoo arooray oo lagaa baraarujin karaa? 3163. Qaala raximah llahu: xadahanaa Nasr bni Cali aljahdamiy qaala xadathana Almuctamir bni Sulaymaan can abiihi can Sulaymaan alacmash can Catiya. Catiya hadde waa iska garanaysa, Al-Cawfi, can Abi Saciidin qaala: lama kaana yowmu Badrin, maalintii Bader markii la gaadhay, daharat iruumu calaa Faris, Faris bay ka guulaysatay. Awal suuratu Ruuma maki ahayd mise madani ahayd? Maki bay ahayd, oo dee waxaaba lagu sii sheegay loo soo dejiyey in nabiga calayhi salaatu wasalaam icjaaska la socda lagu xoojiyo. Oo iyadoo Maka la joogo yaa waxaa isdagaalay reer Ruum iyo reer Faaris ayaa isdagaalay. Adduunkan moogtay taariikhdiisa haddaad Qur-aanka ka akhrido, sidii uu u socday intii hadda adigu aada joogtay, siduu u socday iyo sidaa Qur-aanku uu ka sheegay baa isugu kaa dhowaanay. Adduunku ilaa iyo intaynu jirnay inagu hadda intaan garanayno, bari iyo galbeedunbu isu haysta, oo waxaa weeye magac kasta ha loo bixiyo, mar Waarsi iyo Naato loo bixiyo, mar Furus iyo waxaa weeye Ruum loo bixiyo, mar bari iyo galbeed loo bixiyo, mar waxaa weeye hanti wadaag iyo hanti goosad loo bixiyo, magacii la raba ha loo bixiyo. Laakiin Aljaziira Alcarabiya wixii bariga ka xiga iyo Aljaziira Alcarabiya wixii galbeed ka xiga, waxa ku aadanna marna ay qoladaani goosato, marna qoladaani ay goosato, sida hadda Yurubtii bari oo kale, marna qoladaani ay goostaan, marna qoladaani ay goosanayaan. Wixii saasaa bariga iyo galbeedka loo yaqaana ayaa loo yaqaana. Marka Ruum iyo Furus bay kala ahayn. Furus inta badan sida lagu yaqiinay ilaa haddana kaaga muuqata reero diimeed ma ahayn. Reero diimeed, reer Faaris reero diimeed ma ahaynoo diimihii samaawiga ahaa dad waxaa weeye aada uu gaadhay oo u nasab sheegta ma ahayn. Dabka la caabudi iyo waxyaabahan Ilaahay keyrkiisa la caabudo iyo hadda adduunka marka loo qaybiyo sideed meelood dadka degan, marka sideed loo qaybiyo, waxaa laga yaabaa saddex ka mid a ama afar ka mid a inay barigan degan yihiin ama ka badanba ay degan yihiin. Intooda badan waa mushrikiin weeyaan, intooda badan. Amaa galbeedka markaad fiiriso, haba ku qaldanaadeenoo waxa taxriifiyeenoo waxa bedeleen, laakiin waxay sheeganayaan oo isku dhejinayaan Towraat iyo Injiil iyo Zabuur iyo xaggaasay isxijinayaan. Marka ahlu kitaab baa lagu magacaabay, kuwaana mushrikiin bay ahaayeen. Makana waxaa isku haystay ahlu kitaab iyo mushrikiin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aan lagu soo dejiyey iyo Quraysh oo kasoo horjeeday. Marka haddii la fiiriyo, muslimiintu waxay isxijinayaan ay u janjeersanayaan ahlu kitaabka, Qurayshna waxay isxijinaysaa dadkaan kitaabka lahayn oo kuwaan xaggooda aan u dhoweyn. Ruum iyo Furus baa ku soo aaday dagaal weyn, Ruum baa laga reeyay. Quraysh way boodboodeenoo meeshii nabiga laga helay bay tageenoo geel bay ku qasheen oo way ku weeriyeen oo way faantameen. Oo maxaad la boodboodaysaan markii la yidhi, waxay calaamad u tahay bay yidhaahdeen, annaguna maadaamaanaan kitaab haysanin inaan idinka rayn doono. Waxay ishaaraysaa bay yidhaahdeen inay meeshaas bishaara ka soo socoto. Wax yar kadib Suuratu Ruum baa soo degtay, gaar ahaan aayadahan ee hore: gulibat iruum fii adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuun fii bidci siniin lilaahi alamru min qabl wa min bacd. Aayadahaasaa soo degay. Aayadahaas markay soo degeen waxay sheegayaan sanado dhowr ah oo 9 aan dhaafaynin in Furus laga rayn doono oo Ruum ay guulaysan doonto. Markii la akhriyey, Abubakar baa u tegey.
Waxba ha farxin wey, waa laga guulaysanayaa qoladana sheegaysa, weliba sanado dhowraa looga guulaysanaya. Wuu la sharatamay, waxay ku yidhaahdeen hadday arrintaasi dhab noqoto geel baan bixinaynaa 100 gaari, adigu maxaad bixinaysaa? 100 baan bixinaya. Sharadkii baa la dhigtay. Markii hore waxaa lagu heshiiyey 3 sano iyo 1 sano iyo markuu qur-aanku soo degay bidci baa la fiiriyey oo bidcigu dee wuxuu ku dhacayaa luqa alcarabiya wixii 10 ka yar. Wuxuu ku yidhi 9 sano uga dhig, 9 sano uga dhig, cadadka aada geela ku heshiiseenna kordhi, inta 100 ay ogol yihiin kula sharatam. Sidii baa lagu sharatamay. Wax yar kadib intaan sagaalkiiba la gaadhin ayay Ruum iyo Furus fooda isgeliyeen, Furus baa laga dhigay. Tiibuu marka ka hadlayaa suuradduma waxay soo degtay intii lasoo hijrooday mise waxay soo degtay ka hor? Beder miyay kusoo beegantay dagaalku mise maya? Can Abi Saciidin qaala lamaa kaana yowmu Badrin daharat iruumu calaa Faris, bay ka raysay, bay ka guulaysatay. Daharat bimacnaa halabat. Faacjaba dalika almu'miniin, muminiintii buu arrinkaasi cajib geliyey. Fanasalat, waxaa soo degtay alif laamiim halabat iruumu. Awalna maxay ahayd markii la ballan qaadayay? Gulibat iruumu. Marka ilaa qowlihi yafraxu lmu'minuun aruum, qaala fafarixa almu'minuun biduhuuri ruumi calaa Faris. Haddii marka halabad la akhriyo macnaheedu waxaa weeye waa inay aayadahani soo degeen markii guushu ay dhacday kadib. Laakiin gulibat, maxaan ku dhahdaa, gulibat ruum haddii la akhriyo dee ruum waa laga reeye weeye oo markii ruum laga guulaysto wey. Halabada haddii la akhriyana waxa weeye ruum baa guulaysatay wey. Laba waqti buu marka nusuulku noqonaya, laba xilli oo kala duwanna wuu noqonaya. Taasaa marka la akhriyay buu ku yidhi. Marka hada xadiidun xasanu gariib min hada alwajhi, wayuqra'u halabat wagulibat waa la akhriyey. Yaquulu kaanat gulibat uma halabat, markii hore waa laga reeyey, markii dambena way guulaysatay. Qur-aankana meelo waxaa ku jira culimadu ay ogol yihiin in laba jeer la soo dejiyo oo laba xaaditha labadiiba lagu qiray. Markii hore iyada laga reeyeyna la soo dejiyey, marka iyadu guulaysatayna la soo dejiyey, haddii qowlkaa la qaato. Haakadaa qara'a Nasr bni Caliyin, halabat buu akhriyey. 3164. Qaala raximah llah xadaanaa Moxamed bni Xumaydin Iraaziy qaala xadaanaa Nucaym bni Maysara annaxwiy can Fudayl bni Marzuuqin can Atiya Al-Cawfi, waa isagii wey oo la daciifin doona, can Ibni Cumar. Marka Ibni Cumar buu ka warinaya anahu qara'a cala nabiyi sala allah alih wasalam khalaqakum min dacfin. Ya maxaa kaloo akrinayseen? Min ducfin. Marka dacfi iyo ducfi midkoodna macnaha loo jeeda ma bedelayo, ma bedelayo, midkoodna ma bedelayo. Laakiin sidii loo soo guuriyey oo musxafkii Cuthmaan dadkii warinayay ay u wariyeen oo dee xaraku la xidhiidhaa hadda dacfi iyo ducfi, xarako la kordhigay iyo xarako la goday wey. Haddii macnaha aada loo dhuuxo waa laga yaabaa inuu wax faa'iideeyo. Sidii loo dhuuxay ee loo soo qoray oo laislahaa u guuriya, faqaala min ducfin, ya labadaas ayuu soo guuriyey buu yidhi. 3165. Qaala raximah llah xadaanaa Cabdi bni Xumayd qaala akhbarana Yaziid bni Haaruun can Fudayl ibni Marzuuq, waa isla sanadkii naxw. Hada xadiidu xasanu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Fudayl ibni Marzuuq. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayra wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed.